Waa madal aad u qurux badan oo bilan oo aynu ku soo dhoweynayno guddoomiye ku-xigeenka garabka dhallinyarada Muuse Suudi, oo aan leenahay ku soo dhowow Muuse xisbigaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow muxuu ahayday dadku jecel oo ehelkaaga garbahaaga taagan oo lagu walaaloobay xisbiga. Innagu dhammaanteen waxaynu ku walaalownay xisbiga, xisbigaynu walaalo ku nahay. Ninkas qof kasta oo inagu soo biira ama maskab loo dhiibana, waxaa waajib inagu ah, maadaamaynu isku bahnahay, inaynu ku soo dhoweyno xisbiga, ku soo dhoweyno. Aad baan kugu soo dhoweynaynaa Muuse, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad iyo aad. Halkan waxaa inoo fadhiya guddoomiye ku-xigeenkeennii koowaad Cabdicasiis Samaale, maayarkeennii hore muxuu ahaa Solteco, guddoomiyaha Maroodijeex Cabdiraxmaan Hadhiye, guddoomiyaha garabka haweenka, dhammaan madaxdii gobolka iyo degmada Maroodijeex dhammaantoodu halkan wada fadhiya, heer qaran iyo heer gobolba. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowaada. Kolley lagula dardaarmi maayo Muuse, waayo sababtoo ah dee waad garanaysaa situationkii, xaaladda halkay marayso. Horeyna xisbiga waad uga tirsanayd, maadaamaad ka tirsanayd dee qofka hadduu ka tirsanaana dee wuu garanayaa halka doldolooladiisa iyo meelaha uu u baahan yahay inuu gufeeyo. Waxaynu kaaga rajaynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan bari ilaa galbeed dhallinyaradii Somaliland ee ku abtirsanaysay xisbiga Kulmiye dhammaantood aad isku soo ururisa, haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaguna garabkaagaanu taagannahay. Maanta waad aragtaa sharafta iyo quruxda meesha ka muuqata, gudoomiyaheenii koowaad, gudoomiye ku-xigeenkeenii koowaad ee xisbiga Kulmiye iyo garabka haweenka iyo maayarkeennii hore oo qiimo sharaf leh, aad iyo aad, 100%. Markaa waan ku soo dhawaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, ku soo dhowow xisbiga Kulmiye.